Boosaaso way degan tahay. Way jiraan ciidamo labada dhinacaaba oo jooga, way jiraan, laakiin wax hadda aan kuu sheego oo dhacay ama wax haddeer cabsi weyn oo ka jirta ma jiro, qaxna ma jiro. Wax fara badan baan ognahay, hadda wax ka baxay wax laga qaxay midna ma jiraan.
Waa garta. Marka Puntland horey loogama aqoonin in arrimo ciidan muran ka dhasha xaalad intaan la eg ay gaarsiiso deegaanadaasi, oo heer la yidhaahdo dadku ay aad u hadalhayaan in madaxweynihii Boosaaso u yimaado isagoo hub iyo gaadiid aad u fara badan wato, dhanka kalena ciidamada BSF na ay diidan yihiin xilka qaadistii lagu sameeyey hogaankooda. Marka cabsi intee la eg ama hadalhayn intee la eg ayaa ka dhalatay oo dadka reer Puntland arrinkan u hadalhayaan?
Horta saaxiib, waxa weeye hadda waxa malay arrinta waxbaa iska bedelay. Ilaa halkaa meesha hadda aad sheegaysaa ma taagna, insha Allah billahi kariim. Xilka waa meerto, waxa weeyaan Maxamuud Cabdullaahi xilka isaga ma uusan boobin, waa loo dhiibay, madaxweyne ayaa u dhiibay, madaxweynihii ka horreeyay ayaa u magacaabay, isaga kii ka horreeyeyna madaxweynaha magacaabay oo Cabdiraxmaan Faroole ayuu xilligiisa ahaa. Haddana Sayid Cabdullaahi Deni Aamiin Axmed Khayr ayuu magacaabay xilka Puntland. Weriya saad adiguba qudhaado aad goobjoog ka tahay oo TV-gaaga iyo idaacaddaada goobjoog aad sheegayeen, waxaa cad Puntland waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Waxaa ka dhaca Puntland shantii sanaba election. Cabdiraxmaan Faroole iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas hal cod oo gubtay ayaa lagu kala foos. Waa TV-ga live baad ula socotay, adaa tabinaya laga yaabaa ama saaxiibadada kuu jooga Puntland baa tabinayay. Waxa weeye waxa saasuu ku tanaasulay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo uu yidhi codkaa waa lagaga guulaystay. Hay-adda ugu sarreysa waa madaxweynaha, inta ka hooseysana cid xil isku dhejin kartaa ma jirto. Nidaamka Puntland u yaalana ma aha. Haddii arrintaasi dhacdana kuma qaadato week ama 10 cisho ugu dambayn, haddii damac uu jiraba uu dhaco. Hadda xaaladda meesha maraysa waxaan ognahay arrintaasi inuu consensus lagu dhameeyey, hawshana meel fiican inay marayso, Maxamuudna uu xilka wareejin doono haddii Rabbi idmo si dhaqso ah. Weliga horta ciidanka BSF waa Puntland, waa force Puntland weeye, meel kale kama imaan. Ciidamada Puntland ciidan ka mida weye, weliba ciidanka ugu wanaagsan baan dhihi karnaa oo la dagaalanka buuraha ka dagaalama iyo Puntland oo dhanba. Runtii marka laga hadlo, marka ciidankaasi ciidan Puntland weeye, ciidankan sii socdo kalena waa ciidan Puntland, labada ciidan oo iska soo horjeedana waa ciidan Puntland, dhammaantoodna mushaharka Puntland bay waqtigaa ka qaataan, labadaba madaxweynaha xukuma. Ma dhacayso marka in ciidanka Puntland oo iska soo horjeeda laysku baabi'iyo oo labada dhinacba iyagoo ciidanka Puntland ay isxabadeeyaan. Taasi Puntlandna weligeed kama dhicin, mana dhici doonto. Way dhacdaa ciidan jamhad iyo Puntland ciidankeedoo kale, haa, laakiin labada ciidan ee Puntland labaduba ay leeyihiin oo midna Daraawiishta yahay midna BSF yahay, oo labaduba ciidankii Puntland yihiin ay iska hor yimaadaan suuragal maa. Labadaba madaxweynaha xukuma, taliyaha guud ee ciidamadana madaxweynaha weeye. Marka ma dhacayso in wax isku horimaad ah Boosaaso ka dhaco dagaal ah. Odayaashaa kacay, madaxweynaha laftigiisu waxa weeyaan arrintaas aad buu uga shaqaynayaa, ama ha noqoto hay-addii markii hore ay kasoo jeeday oo Maraykanka roolka qaybka ku leh, ama ha noqoto odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada, ama ha noqoto dowladda laftigeeda oo qaybo fara badan oo ilaad ku horeeyahay solutiona wadda. Arrintaasi waxa weeyaan in 90% xal nabadeed baa laga gaaray, arrintuna aad u fiican tahay. Waxaana jeclahay insha Allah kariim waqti dhow inaad maqli doontid ciidamadii oo isku mid ah oo dhufaysyada ay ka baxay oo mid walba xeradiisii tegey, iyo ciidanka inta la geeyey Boosaaso oo dib loogu soo celiyo goobahooda ayagu fadhiyaan dib ugu soo noqda ayaad maqli doontaa saacadaha soo socda insha Allah, oo warkaas oo ummadda Soomaaliya oo dhan farxad gelinaya, sababtoo ah ummadda Boosaaso haddii wax ka dhacaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrintaasi ma farxad gelin doonto, sababtoo gobolka gobollada ugu degan wey maanta Soomaaliya ay Soomaaliya soo qaxday oo joogto, ganacsi weyna ka socdo, ganacsiga qayb soo baxa iyo dekeda waxay kasoo degaana ilaa koonfurta Soomaaliya soo gaaraa. Marna marka Soomaaliya ku farxi mayso halkaa in dhibaato ka dhacdo, mana dhacayso insha Allah.